Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xayiraad cusub lagu soo rogay, xogta mucaaradka oo la shiraya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, qorasho kalena Villa Soomaaliya oo socday iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xayiraad cusub ayaa lagu soo rogay xilli mar kale ay u muuqato in madaxweynaha uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo xooggan oo ka imaanaya saaxiibada caalamka. Waxaana tallaabooyinkan ay yihiin kuwo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo caqabado kale oo amniga la xiriira, taasoo madaxweynaha ku noqonaysa xeyndaab ama derbi uusan ka gudbi karin marka loo fiiriyo ilaa iyo hadda tallaabooyinka la qaaday. Sidoo kale xubnaha saaxiibada caalamka ayaa Madaxweyne Xasan ku eedeynaya burburinta dowladnimada Soomaaliya iyo inuu xaalad halisa Soomaaliya ku hogaaminayo, taas oo ah eeddii ugu xoogan abid ee loo jeediyo madaxweyne Soomaaliyeed, sida hadda ka muuqanaysa shirarka iyo sidoo kale doodaha cusub ee xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa in uu ugu yaraan qaato go'aan siyaasadeed dalku badbaadinayo, maadaama hadda wajahayo culaysyo siyaasadeed oo dibadda iyo gudaha ah. Sidoo kalena saaxiibada caalamka shuruudo ay ku xirayaan maalgelinta kaabiyaasha dhaqaale ee dalkan Soomaaliya, taasoo ku muujinayso in xaalad halis ah iyo humantilaan siyaasi Soomaaliya ay wajahayso haddii aan la helin isbeddel kale oo degdeg ah oo lagu nabadeeyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo hadda uu muuqda inuu si fashilmayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale si cad loogu sheegay in haddii aanu la heshin mucaaradka islamarkaana uusan dhigin gogol nabadeed oo dalkii dadka Soomaaliyeed wax lagu qabanayo, uu wajihi karo xaalad halis iyo quus siyaasadeed ah, sida xubnaha mucaaradka ah ee la kulmayba ay u xaqiijiyeen. Tani waa tallaabo culus oo saameyn weyn ku yeelan doonta mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena Madaxweyne Xasan saameyn doonta mustaqbalkiisa aayaha dowladda iyo dalka uu hogaaminayo. Saaxiibada caalamkana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo garba siinaya markan mucaaradka, iyadoo xayiraado dhaqaale, mid safar iyo sidoo kale mid amni lagu soo rogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Lama ogaa sida xalku noqon doono iyo tallaabada Villa Soomaaliya ay qaadi doonto. Waxay soo muuqataa in ay tahay ismariwaa siyaasadeed oo xooggan in dalka weli uu hareeyey. Ila waraydo kala duwan oo aan la hadalnay qaybtood waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda xilligan uu wajahayo xaaladda halis ah oo uga imaanaysa dhanka saaxiibada caalamka, oo iyagu si cad ugu sheegay in uu joojiyo qalqalgelinta iyo sidoo kale dhibaateyn dowladnimada Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan si cad loogu sheegay in ay xaaladda ku adag tahay, taasoo hadda u muuqato in Soomaaliya dhibaato weyn ay ku noqotay. Haddii aan eegno dhanka Villa Soomaaliya, in ka badan sanad kadib markii Soomaaliya si rasmi ugu biirtay ururka bulshada Bariga Afrika, waxaa weli muuqda in ay ku adag tahay siday uga faa'iideysan lahayd xubinnimada ururkaasi. Kala daadsanaan dowladda iyo caqabadaha siyaasadeed ee gudaha ayaa la sheegay inay hortaagan yihiin ku-milyanka dalka ama dalalka ee loo yaqaano ECOWAS ama EAC ee ururka bulshada Bariga Afrika, taas sababtay in shacabka Soomaaliyeed aysan weli helin faa'iidooyinkii laga filayo xubinnimada. Inkastoo Soomaaliya ay bixisay khidmad dhan 3.5 milyan markii ay ku biireysay ururka, haddana dadka haysta baasaboorka Soomaaliyeed ayaa weli wajahaya caqabado adag oo dhanka socdaalka ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ku guuldareystay inay buuxiso joojin muhiim ah ama jagooyin muhiim oo siyaasadeed iyo maamul oo kaga bannaan hay'adda ururka bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga mid noqotay ururka ka kooban toddobada dal ee loo yaqaano EAC taariikhdu markay ahayd 4-tii Maars 2024, taasoo ahayd gunaanad ka dadaal socday muddo 15 sano ah, iyadoo lagu guuleystay kadib sanado badan oo dalku wajahaya caqabado dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ah. Dadaalka Soomaaliya ay ku dooneysay inay ku biirto ururka ee bulshada Bariga Afrika ayaa si weyn waxaa hormuud uga ahaa maamulka Madaxweyne Xasan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dooday in sababta ugu weyn ay ahayd in dalka uu la jaanqaado horumarka dalalka gobolka ee dhan ganacsiga, ee socodka bulshada iyo iskaashiga dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, faa'iidooyinka la taaban karo ee laga filayo ku biirista ururka ayaa weli si muuqata loo arag. Shacabka Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwa ugu badan ee safarka ku taga gobolka ayaa filayay inay helaan fududeyn dhanka socdaalka ah, laakiin weli waxay la kulmayaan dhibaatooyin badan, sida inaysan weli helin fiiso la'aan oo ay ku galaan dalka Kenya, oo ah adeega ay inta badan dalalka Afrika helaan marka laga reebo Soomaaliya iyo Liibiya oo keliya. Arrintan ayaa culeys dhaqaale iyo mid bulsho ku ah shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada.
Waxaana ballanqaadyo siyaasadeed oo aan weli fulin ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan gudihii iyo dibaddii intaba uu ku jahwareeray, xaalkuna uu ku adag yahay. Marka laga tago caqabadaha socdaalka, Soomaaliya ayaa sidoo kale ku guuldareystay in ay si fircoon uga qayb qaadato qaab dhismeedka siyaasadeed iyo maamul ee ururka. Ururka Bulshada Bariga Afrika ee la asaasay sanadkii 2000 ayaa leh baarlamaan East African Legislative Assembly, gole fulineed iyo maxkamad sare East African Court of Justice, taasoo xarunteedu tahay magaalada Arusha dalka Tanzania. Soomaaliya oo ah xubin rasmi ah ayaa xaq u leh inay u dirto 9 xubnood oo matala baarlamaanka. Sidoo kalena waxa ay xaq u leedahay inay hesho mid ka mid ah 8da xil ee ugu sarreysa maamulka ururka, sida xogayaha guud ama guddoomiyaha baarlamaanka. Baaritaan madax bannaan oo aan la sameyn ayaa muujinaya in Soomaaliya ay si aan la fahmi karin dib ugu dhigtay buuxinta jagooyinkan muhiimka ah. Dib u dhacan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda uu ka yimid, gaar ahaan madaxtooyada oo ku guuldareystay inay waqtigii habboonaa ee u gudbiso baarlamaanka liiska xubnaha loo soo xulay inay matalaan Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika. Habraaca caadiga ah ayaa ah in uu jiro tartan daafuran oo musharaxiin badan ku tartamaan kuraastaasi, kadib baarlamaanka Soomaaliya uu si rasmi ah u ansixiyo liiska musharaxiinta. Hase yeeshee, maamulka Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu diray liis xiran oo lagu saleeyey nidaamka awood qaybsiga beelaha 4.5, isagoo si toosa loogu gudbiyey xoghaynta Ururka Bulshada Bariga Afrika, iyadoon la raacin nidaamyadii lagu heshiiyey ee ururka. Taasna waxay ku muujinaysaa in dowladda ay ku fashilantay siyaasaddii dibadda, tii gudahana xaalka uu ku adag yahay. Ugu dambeyntiina, mucaaradka ayaa la shiraya Axmed Madoobe xilli Villa Soomaaliya xaaladdu ay ku adag tahay. Warar soo baxay ayaa sheegaya in haatan la qabanayo ama la qabanqaabinayo shir xasaasi ah oo yeelan doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ka soo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka. Sidaynu xogta ku helnay, shir ka dhacay Nairobi una dhexeeyey Axmed Madoobe iyo xubno ka mid ah mucaaradka ayaa lagu go'aamiyey in dhinacyadan ay si deg deg ah isugu yimaadaan si looga tashado xaaladda cakiran ee dalka iyo khilaafaadka haatan ka taagan Soomaaliya. Wararka intaas waxay ku darayaan in shirka mucaaradka iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland uu dhici doono ka hor 20-ka bishan Juun, islamarkaana uu ka qabsoomi doono magaalada Kismaayo ama Garoowe oo ay isugu tegi doonaan dhinacyada ballamay. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in Axmed Madoobe iyo Deni ay go'aan ka gaari doonaan maalinta rasmiga ah ee la qabanayo shirka iyo ajandaha guud ee looga hadlayo oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, ismarwaaga taagan iyo sidaa looga gudbi karo. Kulanka oo ah mid liddi ku ah kan uu ku baaqay Madaxweyne Xasan oo gogol u fidiyey mucaaradkii madax goboleedyada, taasoo la filayo inay qabsoonto wixii ka dambeeya 15-ka Juun, iyada oo la tashi laga samayn doono xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Mucaaradka ayaa horey Muqdisho ugu qabtay shir weyne ballaaran oo ay ku dhiseen madal ay ugu magac dareen samatabbixinta Soomaaliyeed si ay ugu wajahaan Villa Soomaaliya oo weli ku adkeysanaysa qorshaheeda ku aadan sidii dalka looga qaban lahaa qof iyo cod doorasho ah. Dhaqdhaqaaqan cusub ee mucaaradkii labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulka hore Axmed Madoobe iyo Siciid Deni heshiis ay ku gaareen magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka kadib muddo ay halkaasi kala maqnaayeen labada nin. Labada hogaamiye ayaa heshiis isfahma waxay ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii Soomaaliya kadib kulamo gaargaara oo ay ku yeesheen gudaha Imaaraadka, waxaana hadda ku ballameen in mar kale ay isla jaan qaadaan maadaama ay mar labaad isu keentay duruuf isku mid ah oo ka soo wajahday dhinaca dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xaalka ayaa Madaxweyne Xasan ku adag, wuxuuna wajahayaa mucaarado xooggan uga imaanaya dhanka maamulada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.